Waxaa kaloo markaa masaajidda axkaamteeda ka mid ah, siday kutubuhu sheegeen iyo culummadu, xukunka u horeeya masaajidka waa in Kacbada loo jeediyaa, ilaa meel lagu tukanhaye. Haddaan Kacbadii loo jeedin oo Kacbadii laga leexiyo, waxa weeye dadka markaas dhib mooye wax nafciya u keeni mahayo, ilaa qibladii uma jeedo. Salaadiina hadda waxaa shardi looga dhigaba in qibladii la qaabilo marka la tukanhaya, ama ka fogow Kacbada ama u dhowow. In yar waa kuwaan culummadii, hadduu qofku qiblada ka leexdo salaaddu ka ansixi mayso. Khilaafyada dhacahaya iyo waxyaalaha jirana, muslimiinta Ilaahay wuxuu u yeelay meeshay u laaban lahaayeen waa kitaabka. Kitaabka in loo laabto, wax walba kitaabkii baa caddeeyey, sunnadii Nebiga lagu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii la rabo xal la raadinahayo oo mas'alada laysku khilaafay xal loo raadinahayo, xalkeeda meesha laga raadinahaya waa kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo shareecadii ah. Meel kale loo raadin mahaye. Ra'yi iyo maxaan ka yeelnaa annaku mashhuuraan ka qaadanaayo go'aan kale maye, go'aankeeda Ilah baa iska leh. Ilahay baa hor go'aankeeda u gaaray, raac go'aankii Rabbi. Waa haddii xal la raadinayo, xalku waa intii la isku yimaado in kutubtii la fiiriyo, wixii kutubtu muqarar oo kutubta lagu sugay la raaco. Haddaan taa la arag, waa in la isnabadgeliyaa, waa in la isnabadgeliyaa. Taa haddaan la arag oo ninkaan uusan rabin inuu wax la fiirsado, yaa asagu midhaa qof walbaba Ilaahay buu aakhiro amaam Allah, Ilaahay hortiisuu istaagahayaa, maxkamad rabaa nin kastaba Ilahay baa maxkamad saarhaye. Aduguna waxaa aaminsan tahay halkaa ku hayso, ninkaa nabadgeli, yaa aadna nabadgeli, in la isnabadgeliyaa fiican. Mar haddaan xalkii iyo kitaabkii intii saas xilqo weyn loo fadhiisto aan kitaabkii halkaa la dhigayn oo oon la odhanaynin nin walba oo uusan odhanayn anugu kitaabkan ku go'ana, in la isnabadgeliyaa roon. Nin walbaba camalkiisa kale uu nabadgeliyo. Berri amaam Allah, Ilahay hortiisaa la istaagahayaa, nin walba Ilahay maxkamad buu ku qaadahayaa. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Axad idinka mida ma jira baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay baa la hadlahaya, ayadoo asaga Ilaahay turjumaan uusan u dhexayn, turjumaan wax u kala fasirahaya, waa sida aan la arag. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadama. Wuxuu fiirinahayaa meesha ka midig ka xigta, wax kala arki maayo ilaa camalkii uu hormariya maahane. Masana dhinaca bidix buu fiirinahayaa, falaa yaraa ilaa maa qadama, wixii uu hormariyey camalkiisi maahane wax kala arki mahayo. Wayanduru tilqaa'a wajhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, naartii oo wejigiisa qaabilkiisa ku aadan maahane wax kale ma arkahayo. Fattaquu naara baa nabigu marka alayhi salatu wasalaam, war naar ka dhowrsada, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Naarta ka dhowrsada. Qof walbana waxa ka horeeyana waana camalkiisii, Ilaahay hortiisa wuxuu la tegayana waa camalkiisii. Marka dhibaatada badan oo carradan ka jirtaa waxay tahay dadka in wax laga sheego, dadka la isku diro, dadka war la iskaga guuriyo, walaalaha isjecel iyo axibada iyo ikhwaanka la kala firdhiyo oo la kala geeyo. Waxaa la iska daayo, waxaas waa lagu cadaab tegahayaa, khayrna lagu heli maayo, faa'iidana lagu heli maayo. Waddadii hadda aan sheegnay baa lagu nabadgeli karaa haddii la iswaafaqsan yahayna oo kitaabka intii la isku waafaqo la wada fiiriyana la wada fiiriyo. Haddii aan la israbin oo jaanib ama jaanib ha ka timaado mataqaanaa rabid la'aantu, ama laba dhinac ha ka timaado, in la isnabadgeliyo, in la isnabadgeliyo oo ninka adiga camalkiisa lagu su'aali maayo. Ilaahay asagoo aakhire su'aalahayaa kuna la xisaabtamahaya. Adugu camalkaaga ha baabi'in, dadka ha u shaqayn. Ninkii la odhan jiray Xasanulbasri baa waxaa laga sheegay, taabicigii jaliilka ahaa, haddaan wuxuu yidhi dad wax ka sheegahayo, hooyaday aabbahay wax ka sheegi lahaa buy. Kolleyba camalkayga haddii la dhacahayo, bini aadan qaadanhayo, ayaku ha qaateen buy, ayakaa igu xaq leh. Ninka marka muxuu meesha ka rabaa? Inaan bini aadan camalkiisa waxba ka helin buu rabaa, oo uusan qof bini aadana u shaqayn, qofnana uusan wax ka sheegin buu rabaa. Saasuu goosta. Wuxuu iska fogeeyey macsi iyo dembi o dhan buu iska fogeeyey. Waxaa ka mid ah masaajidda axkaamtooda, masaajid waxaa loo dhisaa baahi. Magaaladu hadday hal masjid u baahan tahay, mid labaad in laga dul dhiso ma bannaana, shareecadu ma ogola. Waxaan la iska dhisahayo aan la camirayno, waa kii nebigu meelo xadiis ku lahaa, mataqaana axaadiista waxaa ka mid ah aakhiru zamaanka calaamadiisa waxaa ka mid ah masaajidda in dhismaheeda la badiyo aan la camirin. Maanta taaganta Waa la iska dhisahayaa, laba mid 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 la dul saaraa arkaysaa. Waxaa shareecadu ma ogola. Sayid Cumar markii uu zamankii uu amiirulmuminiinka ahaa, madaxda ahaa, buu oo bilaadda la furtay, futuuxaadka bartay, buu wuxuu soo saaray xukun ah magaaladii la furto hal masjid ka badan lagama dhisi karo yidhi. Ilaa diraar iyo ikhtilaaf keenaysaa. Islaamka ikhtilaafku ma fiicna. Muslimiinta Ilaahay wuxuu sharciga ugu soo dejiyey inay ku midoobaan sharciga oo ku dhaqmaan. Midnimo khilaafkana maxaa keenaya? Sharciga laga leexday. Haddii loo baahdo markaasaa mid la dhisi karaa buu yidhi. Maantana Soomaaliya waa aragteen, 10 baa 10 la dul saarhaya, midna middaa la dul saarhaya, kiyoo kharaaba oo cidla oo wax camira loo hayn. Waxaan marka ku soo khatimahayaa warka inaan dheereeyo ma rabo. Masaajidka markii hore uu xidiga u jeeday bir baa lagu dhisay, haddana bir baa lagu dhisay. Masaajidda dhanna waa saas, masaajidda dhanna waa saas. Ama kuwa hadda cusuboo wadcigan loo dhisay ha noqoto, ama kuwii hore ha noqoto, birta hadda la isticmaalo oo aaladda baa lagu dhisay. Laakiin middii hore waxaa khalday kayfiyatu isticmaalkii iyo buuggii iyo qaabkii baytu ibradu lahayd lama aqoon, lama isticmaalin. Haddana maantay waa la fahmay, isticmaalkeedii baa la fahmay, qaabkeedii baa la fahmay. Marka wax farqiya waa aaladdii farqi uma dhexeeyaane, waxaa farqi u dhexeeyaa marka hore lama fahamsanayn, haddana waa la fahmay oo sida kutubta waafaqsan, wadciga waafaqsanna waa saas. Kitaab kasta baytu ibru dhigahayaa. Haye, baytu ibradii kitaabka Ilaahay baytu ibradii uu dhigay yaa in la yidhaaha gaal baa sameeyey, ma sax baa? Yaa khalad wey. Culummadu ma waxa kitaabka ku dhigay, ma waxaa dhici karta inuu culummadu kitaabka ku dhigto wax gaala samaysay? Weliba culummadu xataa waa kan shacab sheikhu waa la joogaa, Cabdisaaq iyo macallin, culummada dhamay culummadu ayadii bay kitaabaha ku dhigeen laftigeedii, baytu ibrada laftigeedii bay culummadu qoreen, oo Sulam almunaajaat sheekha leh oo Sheekh Maxamed Nawawi Ljaawi iyo sheekha la yidhaha Sheekh Cali Saqaaf, Sheekh Calawi oo shariifka ah, wayba qoreen, saas u qoreen iyadoo lambara leh bay qoreen oo maamkii caadiga ahaa. Marka yaan ummadda baadi ummadda waxa weeye iyo shayga baadilka ummadda waa wareeriyaa, laakiin xaqu dadka waa hanuuniyaa, ma wareeriyo. Bahashan baytu ibrada la yidhaaho wax dejiya oo sameeya waxay ahaayeen dadka muslimiinta ah. Nin shiikhahana bilaabay oo wadcigeeda marka hore lahaa oo reer Imaaraadka, dadka Imaaraadka Carabta ah oo la odhan jiray Sheekh Axmed Maajid, sheekhaasaa bilaabay. Sheekhii markuu bilaabay oo ku guulaystay, bini aadamkii o dhan baa ka bartay, hadday muslim yihiin ee hadday gaal yihiin ba asagay xer u ahaayeen, asagay ka barteen. Shaygana marka waxaa la rabaa waxa in sharci la waafajiyo. Shayga marka la leeyahay shaygan masnuuc wey, waa la sameeyey, haye, yaa loo nisbaynahaya? Ma ninkii bilaabaa loo nisbeeyaa mase ninkii ku raaco xer u noqday? Ninkii bilaabay soo loo nisbayn mahayo, ninkii bilaabaa loo nisbaynahaya. Wixii dambe uga dayday looma nisbayn karo. Bahasha marka waxaa bilowday oo sameeyey muslimiinta, dadkii kalena waa uga daydeen. Dadkaa marka taabiciinta wax cibraa male, qofka waxaa la fiirinhayaa bilaabay. Kutubtana laguma qoreen culummo wax ay diinah oo shay diinihii culummo qortay yaa baa kutubta lagu qoraa maahane. Gaal wuxuu sameeyey ama gaal maxaa diin ka quseeya? Horta waa saas, bahasha wadcigeeda qofkii bilaabaa loo nisbaynaya. Culummadaana bilowda, kutubtiina ku qortay, gacantoodana ku sanceeyey. Haddii marka wixii culummadu sameeyey gaalnimo lagu sheegaa waa khatar. Waxaa kaloo masana faham khalada ah dadka leh adduunya lagu talagala, adduunyada ay noo faa'iidaynaysa caawa hadda noo sheega, dad badan baa nahay, maxay faa'iidaynaysaa maanta? Adduunya maxay ka gashaa? Salaadda marka la gelahayo, Kacbada la aadahayo, Kacbada la raba in la qaabilaa la dhigtaaye, ma lacag baa lagu xawilaa? Ma magaalooyin baa lagu cabiraa? Saddex ilay Bandiiradley Gaalkacyo oo kale miyay noo sheegaysaa? Waatan leeyahay adduunyaa loo dejiyey. Wax adduunyaa shaqa kuma leh. Salaad baa loo dejiyey, salaadaa loo dejiyey, weliba Kacbada in lagu qaabila ah, wax kale kama qayb gasho. Meel kasta adduunka tag, salaadda markaa u baahatay magaaladaas waxaa leedahay magaaladan aw lambarkeedii, lambarkaa saaraysaa. Waa khalad marka dadka le adduunyaa loo dejiyey baa la sheegay hadda adduunyada loo dejiyey. Wax adduunyaa shaqa kuma leh ayadu. Baytul ibro ama mobile ha ku jirto ama midda caadiga ha noqoto, waa cibaado, waa salaad waxa loo dejiyey. Taa marka dadka aad loogu khaldaa, mataqaanaa aan waxba ogeyn oo caamada ah.
Caamana sideedaba dembi ma leh, ninka hogaaminahaya baa dembigooda iska leh. Qofku hadduu xaq u sheego caamada wadaadkaaha ou hanuuniyo waa fiican yahay, ayakuna waa hanuunahayaan, asna waa liibaan. Hadduu laakiin lumiyo, xaqii ka lumiyo, dembigoodii iyo kiisiiba horta asaga waa laskugu darhaya, iyakuna waxay leeyihin dembigoodii kaliya, laakiin asagoo laba dembi u qaadahaya. Marka walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. Ilaahay baa yaa bini aadan laga cabsan. Dadkii waxay u bateen dad bini aadan ka baqahaya. Ilaahay awaamirtiisa in la qaato, wuxuu Ilaahay amray, wuxuu Ilaahay naga reebana laga fogaado. Waa sharcigii. Taqwadu waa sharcigii oo dhan weeye. Sharcigu intaasuu u qaybsan yahay: awaamir waajibaad nagu ah iyo waxyaalo Ilaahay naga nahiyey oo naga reebay. Jamaacadana dadka deegaankeennaani uma dadaalo. Waddamadaa kale haddaad tagto oo ama nimankan Soomaalidan xagga jira ee waqooyi bari ama waqooyi galbeed naga xiga ama Muqdisho haddaad tagto, salaada xilligeeda markii aadaanku dhaco, tukaan walaa guri walaa dariiq qof ku haraya lama arko. Masaajidkaa lagu xaroonaya, masaajiddaa lagu xaroonaya. Jamaacada sida loogu dadaalayo, markaasaa masaajidku buuxsamahaya. Annagu waxaan aragnay dadkii masaajidda soo aadahayey jamaacada inay aham tahay oo ku dadaalhayay waa wax yar. Waxaa la iskaga tukanhayaa dariiqyadii, guryihii baa la iskaga tukanhayaa, mataqaanaa buushashkaa la iskaga tukanhayaa. Waxaas ma fiicna. Hadda sida aayaddii culummadu qur-aanka mataqaanaa lagu furfurtay, culummaduna noo fasireen, innamaa yacmuru masaajid allaahi, waxaa weeye masaajidka qof waxaa camirhaya iimaan leh. Qofka masaajidka aan tacmiirtiisa u dadaalayn oo ku xirnayn ma fiicna iimaankiisu. Marka walaalayaalow, iyo jumcooyinkaba haddii la fududaysto ama laga tago oo meeshaas waxaa ku burburahaya shacaarkii Islaamka. Jumcada iyo jamaacaadku, jumcadu ayadoo waaba fardu cayn. Dadkii markaa magaalada degan, wixii baaliqiinahoo caaqiliinahoo magaalada degan oo magaalada ka wadan yeeshay waa ku waajibaysaaba. Jamaacaadkuna waa fardu kifaayo. Marka shicaarkaas waxaa la rabaa in aad loo xoojiyo oo jamaacada masaajidka lagu camiro. Masaajidka khayr badan baa laga helayaa. Masaajid waxaa loo dhisaa baahi. Magaaladu hadday hal masjid u baahan tahay, mid labaad in laga dul dhiso ma bannaana, shareecadu ma ogola. Waxaan la iska dhisahayo aan la camirayno, waa kii nebigu meelo xadiis ku lahaa, mataqaana axaadiista waxaa ka mid ah aakhiru zamaanka calaamadiisa waxaa ka mid ah masaajidda in dhismaheeda la badiyo aan la camirin. Maanta taaganta waa la iska dhisahayaa, laba mid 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 la dul saaraa arkaysaa. Waxaa shareecadu ma ogola. Sayid Cumar markii uu zamankii uu amiirulmuminiinka ahaa, madaxda ahaa, buu oo bilaadda la furtay, futuuxaadkii bartay, buu wuxuu soo saaray xukun ah magaaladii la furto hal masjid ka badan lagama dhisi karo yidhi. Ilaa diraar iyo ikhtilaafay keenaysaa. Islaamka ikhtilaafku ma fiicna. Muslimiinta Ilaahay wuxuu sharciga ugu soo dejiyey inay ku midoobaan sharciga oo ku dhaqmaan. Midnimo khilaafkana maxaa keenaya? Sharciga laga leexday. Haddii loo baahdo markaasaa mid labaad la dhisi karaa buu yidhi. Maantana Soomaaliya waa aragteen, 10 baa 10 la dul saarhaya, midna middaa la dul saarhaya, kiyoo kharaaba oo cidla oo wax camiro loo hayn.